Waxaan caawa ololo nadaafadeed ka fulinaynaa waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, waddada Siliga ama Cakaara si loo yaqaano. Ololahaas nadaafadda waxaa iska kaashaday lix degmo oo kala ah Howlwadaag, Hodan, Kaaraan, Kaxda, Wadajir iyo Dharkeeley. Lixdaas degmo oo yacni isku arkay inay isla falgeli karaan. Ujeedka nadaafaddan iyo iskaashigana wuxuu yahay inaan iska kaashanno meel kastoo culays ka jiro, far keliya fool ma dhaqdo. Ujeedkan oo asalkiisa oo lahay ololaha isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hirgeliyey dalka iyo awaamiirtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo fulinayna ayaan iskaashannay, fulinayna caawa howlgal nadaafadeed aad u culus. Iskaashigeenna oo dadkii shacabkii degmooyinka dhammaanaa meesha ku wada siman, guddoomiyihii guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka Yuusuf Diiriye, ex xildhibaan Caraala nala jooga, dhammaan shacab weynaha degmada Wadajir iyo degmooyinka dhan oo isla socda caawa howlgalkan wada fulinaya. Waxaan leenahay waa bilow, waxaan rajaynaynaa degmooyinka dhammaantood inaan sidoo kale uga howlgalno asbuucyada soo socota. Kaaraan iyo Hodan iyo meelo badanaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan markasta sidaan isku kaashanno oo meel kastoo nagu adkaata si wada jira aan uga shaqaynaan insha Allah qorshaheennu yahay.
Guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibaday oo caawa iigu yimid inay garab istaagaan, gacanna ay igu siiyaan shaqada shaqa isxilqaan ahoon ka wadnay waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Dharkeenley, guddoomiyaha degmada Kaxda, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaan salaamaa ayaga iyo shacabkooda, bahda saxaafadda, maamulka heer Wadajir dhammaan iyo shacabkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad u celinaa Allah subxaana wa tacaala ee cawada inoo suuro geliyey inaan meeshaan ka sameyno ololo nadaafadeed si salqaan ah. Mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinaa degmooyinka saaxiibaday ah ee garab igu siiyey, mar kastana garab igu siiyo howlaha degmada Wadajir. Cawada shaqada meeshaan aan ka wadno waa shaqadii madaxweynaha oo nagu amro ahayd isxilqaan, oo noo iclaamiyey oo isxilqaan ahayd, duqa magaaladana oo nagu amray inaan fulino ololahaas isxilqaan. Waxaan nahay lix degmo, shanta degmo oon soo jeego Wadajir ay lix ku tahay, oo iska kaashado mar kastaba qeybaha kala duwan ee degmada, amniga, nadaafadda, horumarada iyo qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay degmo. Caawa xilligan oo 5ta habeennimo, 11ka habeennimo ah, waxay degmooyinka oo wato gaadiidkooda, hadday ahaa lahaayeen baalloodhin, hadday ahaa lahaayeen carragedisyo, hadday ahaa lahaayeen ururadii bulshada, ay inagula sugan yihiin inay qashin aad u culus oo ay ku filnaa weysay Wadajir inay kaligeed qaado, ama haddii ay ku qaadan lahayd waqti aad u badan, inay ka kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxayna inoo noqon doontaa cawada waa markii ugu horreysay ee shaqo aad u ballaaran ee lixdan degmood iska kaashanayaan ay ka sameeyaan Wadajir, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysa. Waxaan tegi doonaa Kaaraan, Howlwadaag, Dharkeynley, Kaxda, Hodan. Sida aan inta cawada ugu sameynay iskaashigana meel kasta ugu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan noqon doonaa iskaashata si guud gobolka Banaadir ayaa iskaashi ugu dhexeeya, si gaarana lixdan degmo waa lix degmo oo saaxiib ah oo ku tashada inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka.
Iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Banaadir oo jaaniskana siisay ee aan ku baroobeyn karno in aan waxqabadkayna muujinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasto hamigeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda iyo waxa ay qaban karta haddii ay gurigeeda la jiifato waxba maahan. Madaxda sharafta leh, cid kasta waxaan leeyahay hamigeeda inay baroobayso iyo heerka ay dalkeeda wax ugu qaban karto inay baroobayso waa loo baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa caawa degmada Wadajir ee iskaashiga koowaad aan ku bilownay in aan markhaati ay ka noqoto muxuu tayri karaa, muxuu qaban karaa, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Gacmo iskaashiga wuxuu yahay isxilqaan oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Farmaajo uu noo asteeyey.
Inaan isxilqaankii aan dhabarka u xiranno una istaagno degmooyinka iyo guryaha iyo xaafadaha iyo jidadkaba lagu nadiifiyo, iskaashigana bulshada la tusiyo, laguna horkaco. Mahad ha ka gaarto madaxda sharafta leh. Waan u mahad celinayaa dhammaan, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku soo fekiray in uu jaanis noo siiyo gobolka Banaadir in aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ka socota shaqo aad u culus oo annagoo ah lix degmo aanu caawa isxilqaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay aan ka fulinayno, awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan fulinayno. Lixdaa degmo waa lix degmo oo go'aansaday inay fuliyaan madaxdooda awaamiirteeda. Annagu ka degmada Kaxda ahaan, maca ururka, ururadii haweenka, ururadii bulshada, wax kala haray male. Lixda degmo sida waay, wax kala haray male. Dhammaan waan diyaarsannahay, shaqadiina waa aan wadnaa, waana socon doontaa. Degmo kastana mar baan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Caawa waxaan ku sugannahay degmada Wadajir oo runtii hawl aad u baaxad weyn ay ka socoto oo aad u jeedaan. Waxaana tegi doonaa lixda degmo haddii la degmo walba mar baan tegi doonaa. Waana iskaashi aan go'aansannay guddoomiyaasha degmooyinka lixdaa degmooyin soo sheegay iyo shacabkoodu inay isku tashadaan, go'aansadaan, awaamiirta madaxdoodana ay fuliyaan.
Runtii caawa sharaf weyn noo tahay annagoo ah iskaashiga lixda degmo oo aan iskaashanayno inaan caawa Wadajir waddada Siliga aan ka qabanno howl ololo nadaafadeed. Runtii sidaad og tihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka isxilqaan lagu dhiso, wax walbana lagu qabto isxilqaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo awaamirtiisa aan fulinayno oo amarkuuna siiyey oona dul istaajiyeen aan fulinayno, runtii waxaan garannay inaan iskaashi sameyno, iskaashigaasna marba degmo aan tagno, aan nadaafad ka sameyno oo isxilqaan aan ku qabanno. Marka runtii farxad weynay noo tahay, waxayna na dhiirigelinaysaa, tusaale noo tahay annagoo hadda aan sii marayno 6dii habeennimo ama 12kii saqda dhex, annagoo hadda aan sii marayno inaan caawa aan u hayno maxaa la shaqo aan ka hayno degmada Wadajir. Runtii maamulkoodana aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waxay taas muujinaysaa isdhexgalka bulshada, isku soo dhawaanshaha bulshada, iyo ayadoo qof walba ninka ka imaaday, qofka ka imaada Kaaraan oo u yimid Wadajir imaaday, waxay runta u tahay caddeyn buuxda, yacni bulshada si isku dhexgelayso.